Asalaamu calaykum asxaabta. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan ogeyn soomaha saaka hal diyaarad oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo $100 milyan joogto oo F-15E Strike Eagle la yidhaahdo in Iiraan ay soo riday. Labadii pilotna diyaaradda ay ka baxeen, mid ka midana loo diray saddex diyaaradood oo lasoo helay, midna weli lala yahay. Iiraanna ay tiri qofkii soo helay oo dowladda kusoo wareejiya lacag $60,000 ah oo la siinayo. Hadda qabaa'ilkiina ay dhinacooda ka raadinayaan. Saddexdii diyaarad ee baadigoobka u aaday labadaasi pilot, saddexdoodiiba waa la soo riday. Mid ka mida waxaa la yidhahdaa A-10 Warhawk, waana Iiraan gantaal ayay la heshay, way soo carartay, badda Persian Gulf ayay ku soo dhacday. Labadii pilotna Kuwait, waddanka Kuwait ayaa badbaadiyey. Labada diyaaradoo kale Black Hawk helicopters ayay ahaayeen, iyagana Iiraan ayaa rasaas la heshay. Ciidamadii saarnaana waxaa la leeyahay dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Marka maanta oo keliya Iiraan Maraykanka waxay ka soo riday afar diyaaradood. Madaxweyne Trump Aqalka Cad ayuu waxa uu kulan kula leeyahay golihiisa amniga qaranka. Halkaasi qolka situation roomka ayayna xaaladda kala socdaan. Iiraan hadda xilli habeen ah ayay ku jiraan. Maraykankuna weli waxa uu ku dadaalayaa sidii askarigaasi ay u soo heli lahaayeen intii kan gacanta dowladda Iiraan uusan gelin. Waxaa ceeb ah in Maraykanku la yidhaahdo askarikooda ah ayaa dagaal looga qabtay oo Iiraan ay ka qabsatay. Marka arrintaasi ayaa dowladda Maraykanku uu ka dagaalamaya. Iiraanna dhinacooda ayay baadigoob uga jiraan. Ninka askarigaasi waxaa loo malaynayaa inuu wata qalab lagu ogaan karo halka uu joogo. Askarigii hore isagoo dhaawac ah ayay soo heleen dowladda Maraykanka, waana lasoo qaado. Waxaa la yidhi waa la daweynaya, lama sheegina halka lagu daweynayo. Marka hadda saddex diyaaradood oo kale markii oo baadigoob u galay, diyaaraddii hore oo soo dhacday labadii pilot ee saarnayd ayaa iyagana waxaa la leeyahay qaar dhacay iyo qaar dhaawac halis uu soo gaaray ayay isugu jiraan. Madaxweyne Trump oo la weydiiyey haddii ka waran askarigan gacanta uu u galo dowladda Iiraan, markaasuu yidhi, "I hope inaysan arrintaasi dhicin, waxaan rajaynaya inaysan dhicin." Bal ka warna layidhi arrintan haddii uu gacanta Iiraan u galo, wadahadalkii u socday Maraykanka iyo Iiraan xaalkiisu siduu noqonaya? Wuxuu yidhi waxba uma dhimaya arrintan, waa dagaal, dagaal ayaanan ku jirnaa. Waxaana arrintan ay ku soo beegantay xilli Madaxweyne Trump uu habeen hore yidhi Iiraan gantaaladeedii difaacaya weliba hubkeedii lidka diyaaradaha waan baabi'inay, hawadoodana sidii aan rabno ayaan u maraynaa. Marka Iiraan maanta miciyo libaax ayay la soo baxday. Afar diyaarad oo Maraykana oo weliba kuwa dagaalka oo kuwa qaaliya ay ku jiraan ayayna soo riday. Marka wixii waagu la baryo Iiraan ayaa la arki doonaa. Iiraan burburkii diyaaraddii hore ay soo riday waa ay soo bandhigtay. Qofkii soo qabta pilotka maqanna $60,000 ayaa la siinaya ayay tiri. Marka buuraleyda dadkii shacabka ayaa la arkay oo hubkoodii qaatay oo xitaa baadigoobaya sidii ay u soo qaban lahaayeen, lacagtaana ay u heli lahaayeen. Marka wayna arki doonaa. Maraykanka xaaladdu waa ku xun tahay. Waxyaabaha soo kordhay, stay tuned, asxaabe.